Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Sharaf Official Channel. Haddaba toddobaadkan intii niila socotay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal aada looga argagaxay, kaasi uu salka ku haya gabar kamida dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay, islamarkaana la geeyey goobaha loogu yeero dhaqan celinta ee ka jira waddankeena Soomaaliya. Iimaan waxa ay ka sheekaysay dhibaatooyinka qarsoon iyo kuwa baahsan ee ka jira goobaha dhaqan celinta. Iimaan waa ay xustay, qaarkeen waanu ognahay. Haddaba barnaamijkaasi si aan dhibaatada halkaasi ka jirta u bayaanino, waxaa ii suura gashay caawa waqtigooda qaaliga ugu mahadcelinaya Titoreysa Caaisha Maxamed Faarax Jimcaale oo ku sugan waddanka Sweden, iyo sidoo kale Sahre Cabdulaahi Diiriye oo iyadana ku sugan waddankan Ingiriiska amaba Britain. Haddaba Titoreysa Caaisha iyo Sahre Diiri oo ah hooyo markaasi la shaqaysa, baratayna islamarkaana caruurta iyo weliba hanaanka loola dhaqmo iyo mental healthiga ayaa barnaamijka inoogu marti ah. Marka hore kusoo dhawaada channelkeena, Caaisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه دائما وأبدا، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashay Shukri, waa ku salaamay. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay barnaamijkan qaaliga ah, qiimaha badan, muhiimka ah ee aad iigu soo dhaweysay.
Sahre Diiriye, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Maaragtaqaanaa, Rabbi subxaana watacaala halkaan isugu keenkeenayna waa ugu shukrnaqayaa. Caayishana waan salaamayaa iyo Shukri Sharaf labadiinaba iyo asxaabta ku xiran Shukri Sharaf intaba.
Waa gar.
Salaamullaahi calayhi. Walaashay Sahra, waa kaa qaaday salaamta.
Titoreysa Caaisha, ka waran arrintani, sidee kuu saameysay markaad aragtay, aragtidaada?
Bismillaah. Horta waxa waaye, hadday noqoto hooyanimo, hadday noqoto maaragtay Soomaalinimo, islaamnimo, dhinac walba waa ay taabatay. Waana arrin soo noqnoqonaysa waqtiyadan dambe, una baahan run ahaantii. Hadda Iimaan keliya maahan, waxa waaye ilmo badanee dhibkan uu ku dhacay oo waddankii meelo badan laga kala geeyey. Maanta ilmihii markay qaarkood meeshii kasoo maaragtay carareenna noo soo gudbiyey waxyaalahay la kulmeen. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay arrin muhiima in laga hadlo oo maaragtay aad loo dul istaago. Marka waxaan aniga kolleyto ku bilaabi doonaa xoogaa maskaxda qofka bini aadanka iyo maaragtay qofka markuu dhasho, caruurta, maadaama maaragtay ay muhiim tahay horta inta aan maaragtay waalidkii, ilaa waalidku waa inaan la hadalnaa oo aan annagiiba waalidaan oo aan nahay oo waa inaan wada hadalnaa. Laakiin muhiimadda waxaa ah bal horta cunugan iyo maskaxdiisa iyo markuu dhashay iyo markuu koro iyo siday isku beddeshay inaan horta ka hadalno oon dul istaagno.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Sahra Diiriye, soo dhawow. Hooyo wax badan og, hooyo in badan la shaqeysa dhalinta iyo weliba arrimaha mental healthiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Aniga waxay ii saamaysay runtii sida inagoo dhan ay noo saamaysay runtii. Qof walbaba dee inaku inkastoonaan isku wada dareenkeenu isku mid ahayn, haddana habeenkii dhoweyd markii aan liveka ka sameeyey Facebooka, runtii ilma iga dareereysay aad iyo aad. Weliba mataqaanaa gabar waxyaalaha madaxayga soo galay oo yacnihii ii sawirmay oo shaashadda iiga sawirmay. Shaashadda waxaan ka wadaa midda madaxayga, waa madaxayga, shaashadda aniga madaxayga ku jirta oo Ilaahay ku sameeyey. Waxa ii sawirmay waxa ahaa gabar meeshaa la geeyey oo qof ajanabi ah loo geeyey. Hadalladii gabadha ayaa mataqaanaa waxay iisoo fuuleen shaashadda. Ajanabi loo geeyey, yacnihii silsiladihii baa i hor yimid, waxa i hor yimid dhaqan xumadii, waxa i hor yimid wiil iyo gabarba sida loola dhaqmaayo. Markaasaa aniga hooyo ahaan baan dib isu noqdo. Maxaa waaye, waxaan sameeyey xisaabta naftaydaan dhahay, hooyadaas miyaysan lahayn dareenka?
Waxa aad dareemaysid oo kale, yacni dareenkii bini aadamnimo. Haddana wax kalaa igu soo dhacay oo xataa hooyada laftirkeeda ama waalidiinta Soomaalida qaabka ay u koreen, yacnihii waa qayb ka mida, maaragta, qaabka ay u naxariisanayna waxay ka mid tahay baayadda aan ka soo baxnay iyo qaabka laynoo soo koriyey. Waxa kaloo saamayn kara xataa oo imaan kara qofkan waalidka laftirkiisu muxuu soo maray, ma trauma soo maray oo dhibaatooyin baa ku soo dhacay oo maaragta, oo waxa weeyaan asagiibaa maaragta, because marka uu qofka uu soo maro dhibaato, waalidka laftirkiisu kalgacaylkii iyo xanaanadii iyo nuglaanshihii ilmuhu uga baahnaa ma awoodo, oo naftiisu isagoo nabcayn ilmihiis iyo xumaan buu aan yacnihi aysan ka ahayn baa waxaa dhici karta xagga maskaxda ama nafsiyanka, maaragtay, inuusan ka awoodinba, maaragtay, oo aysan u masaabaxaynba inuu ilmihiisii naxariistii iyo xanaanadii uu ugu baahnaa uu ka helo.
Waan gartay. Runtii Iimaan wax badan ayay ka hadashay. Waxay sheegtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaasi ku sugan in lagula kaco tacadiyo iyo gaboodfallo fara badan. Runtii halkaasina wixii loo geeyey iyo magacay sidato ay yihiin kaafii kala dheeri. Dhibaatooyinka ay xusta waxaa ka mid ah dilka, garaaca iyo weliba waxyaabo badan. Maanta maraan ku qoray baraha bulshada waxaa laga bixiyey ra'yiyo kala duwan. Qaybtaas way noo dambeyn doontaa. Titoreysa Caaisha ayaan rabaa. Titoreysa, arrintan maadaama aad tahay dhakhtarad arrimaha carruurta quseysa, sidee ayaa waalidiinta arrimahaasi ku howlan ee islamarkaan ubadkooda u dhiiba gacan saddexaad oo qoyska amaba ehelka kamida amaba halkaas goobahaas iska geeya oona ka warqabin, islamarkaana feelingka ilmahoodii danaynin, sidee wax looga bedeli karaa?
Bismillaah. Waxaan horta aaminsanahay qofka bini aadanka cilmiga horta waxa waaye cilmiga mid guud aa jiro iyo mid hadda gaar ahoo qofka uu jaamacad iyo wax walba u aadayo. Marka qof kastoo waalid ah, waalidka waxa waaye hadda buug lama qaadan, wax lasoo bartay ma aha, laakiin waxa waaye qofka waalid baa soo dhalay, macnaha hab kale usoo noolaaday, waxyaalo badan ayuu nolosha kasoo bartay. Marka waxa waa horta waa in la dadaalaa marka ugu horeyso. Qofka horta waa inuu cunugiisa yaqaanaa. Aniga waxaan qabaa, fikradeyda waxay tahay, intaynaan u gudbin ilmaha macnaha meeshaas la geeyey dhibaatadii gaartay, horta markii hore maxay kusoo koreen ilmahan? Ilmahan markii la wadaayay sabab baa loo waday. Ayagoo caadi ah oo hadda ilmo familkoodii la noolo, noloshoodii caadiga wata, lama dhaqaajin. Laakiin dhibaatooyin hore oo dhacay, waalidkii carruurtii oo is afgaran waayey, carruurtii oo dhibaatooyin markay weynaadeen oo dhalinyaro noqdeen oo 15 iyo wixii ka dambeeya, 14, xataa kuwo kasii yar, ay markay dhalinyarnimadii soo gaareen dhibaatooyin badan ay muujiyeen, calaamado ama symptoms ay muujiyeen, ayaa waxay keentay in maaragtay waalidkii ayaga intay isfahmi waayaan loo arko xallin inay tahay in dhaqan celin iyo meelo kale la geeyo. Laakiin aniga waxaan qabaa horta wax walba base-ka hoosaa laga soo bilaabaa. Waa horta ilmaha in maaragtay si loo soo korinayay maskax ahaan, jir ahaan iyo dhinac walba, horta xaggaas inay waalidka waxa waaye xoogga maskaxda iyo energy-yadooda wax walba inay meeshaas geliyaan aa loo baahan yahay. Sababtoo maskaxdan qofka bini aadanka ah marka uu dhasho, Ilaahay waxa waaye habbuu noo abuuray. Maskaxdu waxa waaye ma ka hadlayno, shaqooyinkeeda waa badan yihiin, qaybaheeda aad iyo aaday u badan yihiin. Marka waxaasoo dhan ma gelayno. Waxaan qaadanaa caawa oo keliya qaybta naga qusaysa arrintan aan u fadhino iyo maskaxda shaqadeedii, intaas un baan soo qaadanaa haddii Alla idmo. Marka waxa waaye qofka bini aadanka ah, cunuga markuu dhasho ilaa sanadka ugu horeeya, waalidka ayaa muhiim u ah, waalidka ayaa indho u ah, waalidka macnaha baahidiisa iyo wax walba waalidka ayaa maaragtay baahi bixin kara oo dhinac walba uu ku xiran yahay. Markuu 2 sano, 3 sano soo gaaro cunuga, waxa waaye wuxuu bilaabaa inuu keligiis cayaaro, inuu bilaabo inuu keligiis wax qabsado. Markuu cayaarihiisa yararka ku cayaarayo uu ku guuleysto, wuu farxa. Markuu ku guuleysan waayo, wuu xanaaqa. Cunuga da'daas markuu jiro 2 sano iyo 3 sano, waxaa waaye wuu yaqaanaa sharciyada jiro. Maaragtay cunuga waalidnimada waa mas-uuliyad weyn, authority Ilaahay ku siiyey waaye. Marka waxaa la rabaa sidii saxda ahayd oo xaqa ahayd inaa cunugaada aad kula dhaqanto. Marka ilmaha 2 sano, 3 sano markay jiraan, waxaa la yidhahdaa waa madax adag yahay.
Waa waqtiyada ugu madax adag yihiin. Waa waqti, sababta waxa keenaya waa waqtigay fahmayaan waxa saxa iyo waxa qaldan, oo ayagana dareenkooda muujin karaan. Markay ay soo gaaraan 4 sano, 5 sano iyo 6 sano, waa waqtiyadii xanaanooyinka ay bilaabeen, waa waqtiyadii ay bilaabeen inay ilmihii kale iyo caruurtu ilaa sidooda mujtamacoodu waxa waaye family-ga markii lasoo dhaafo iyo dadka la nool iyo iskoolada ay dhigtaan iyo xanaanooyinkooda. Marka waxa waxay bilaabayaan inay socializing, inay dadkii kale ay la kulmaan oo dabeecadahoodii arkaan oo ay siday u maaragtay conflict-iga iyo waxa yimaado. Marka waalidka waxaana laga rabaa annaga inaan maskaxdaas saas isku badbedelaysa, oo markuu hadda 11 cunuga markuu gaaray, 18, waa waqtigii dhalinyarada, waa waqtigii hormoonada jirka soo gaaraya. Maskaxdii qaar badanaa shaqadoodii qabanaya, qaarna weli shaqadoodii weli ma aysan dhammaystirin oo koridii ayay ku jiraan. Marka waxaa waalidka loo baahan yahay marka cunuga inuu fahmo, inuu hadal badan, wax badan u sheego, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, laakiin da'diisa uu ku fahmi karo. Lama rabo inuu u hadlo waalid. Mideeda kale waxaa muhiim ah, waalid markaa tahay, cunugaaga da'da uu joogo luqadaada inaad keento ood issoo gaabiso, issoo yaraysaa la rabaa. Markuu 4 sano jiro saa ula hadlaysid ulama hadli kartid kan 10-ka jiro ama kan 18-ka. Adigaa lagaa rabaa inaad isbedbedesho, sababta maskaxdaanu waa isbedelaysaa. Marka intaas waa soo koobaa, waqtiga ma raba inuu nagu tago, laakiin tan ugu muhiimsanaan raba caawa inaan ka hadlo oo waalidiinteennan inaan fahno loo baahan yahay waxa waaye maskaxdan dhowr qaybay ka kooban tahay. Qaybta caawa ay qusaysa waa qaybta dhafoorka, macnaha frontal-ka, wejigan hore ku taalo maskaxda. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta maaragtay maskaxda qofka kontaroolo badan ay ka dhacaan, ilaa maskaxdu shaqooyin badanba, qayb walba, center kasta shaqay leedahay. Waxay ay mas-uul ka tahay qaybtan oo kale qofka go'aanada uu gaarayo, inuu wax markuu situation ku dhaco inuu si guud u arko, uusan nusnus u arkin, uu leeyahay maxaan faa'iido ka helaa, maxaa iga khasaare kasoo gaaraya, plan inuu nolosha mustaqbalkiisu samaysto, inuu ra'yigiisa iyo siduu u fulin lahaa qorshooyinka qaarkood. Waxaasoo dhan qaybtan hore oo wejiga frontal-ka la yidhaahdo, iyo siduu qofka markuu khatar iyo wax ay jiraan siduu u qiimayn lahaa, waxaan ma wax dhibaato ku gaarsiin karaa mise ma aha, waxaasoo dhan qaybtan frontal-ka ah ayaa shaqadaas iska leh. Marka qaybtaana waa qaybta ugu dambaysa maskaxda. Inteeda kale shaqooyinkooda markii cunuga yaryahay la bilaabaan, laakiin qaybtan frontal-ka waa qaybta ugu dambaysa. Ayada korideeda waxay soconaysaa, shaqadii aan ka hadlaynaa mogta, waxay soconaysaa ilaa qofka markuu 20, 25 sano iyo meelahaas uu gaaro. Marka saa hadda i dareemaysaan, waxa waaye qof maskiin ah oo dhalinyaro ah, hormoonadii ay soo galeen, maskaxdiisii qaybtii ugu muhiimsanayd oo wixii risk ah, khatar hadday jiraan, in uu mustaqbalkiisa ka fikiro, waxaasoo dhan weli aysan shaqadii la rabay aysan gelin, oysan fadhiisan, oysan buuxsamin, ayaan waxaan rabnaa inaan la dagaalno, ayaan waxaan rabnaa inaan amar siino. Hadda maskaxdaas qayb baa shaqadeeda maqan. Adiga weyn waxa waaye wixii Ilaahay waa kuu dhammaystiray. Marka saas daraaddeed aniga waxaan qaba waxa waaye waalidka waxa ugu muhiimsan horta waa inaan waxaan annagaa dhalnay yaa waa inaan horta u naxariisanaa, waa inaan fahanaa gacan qof gacan ka go'an ma dhihi karno shaqo qabo. Maskaxdan shaqadeeda yaa weli dhiman iyo korinteedii. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay inaan, waan bini aadanaan nahay, waan xanaaqaynaa, waa la isqabanayaa, laakiin waa inaan dib u noqon karnaa, waa inaan cunugeena raalli ahoo dhihi karnaa. 2 sano iyo 3 sano maan markuu jiro waa inaan bilownaa inaan nidhahnaa kanaa qaldan, kanaa sax ah, sidaanay arrin yihiin. Wax kasta waa inaan usii sheegnaa ilmihii. Taasaa muhiim ah. Hadal iyo maskax iyo waqti walba waa inaan ilmaheena gelinaa. Intaas markaan saxno, muslinaan nahay, Ilaahayna aan tala saarano. Annagana hooyo ahaan iyo aabba ahaanba, hooyooyinka guryaha ugu bataan shaqadeeda eh, nalaga rabo inaan annaga isdhisno, caafimaadkeena toosino, waxyaalo badan toosino. Aan waxaan qabaa guri nabad leh inay meeshaas ka samaysmayso. Haddii kale dhibka aan maanta u jeedno aa imaanaysa, sababto waalidkii, hooyadii ayadaan caafimaad qabin, daalan, aabbihii sidoo kale ayagaa dhiban, ilmihii dabeecadahaanay la imaanayaan. Kuwii caafimaadka qabay ayaa dhibkaan maraya. Ilmaha waxaa ku dhex jira kuwa ADHD qaba, autism qaba, oo ayagana dhibkoodii kale sii culus yahay. Marka meeshaasaa waxaa ka imaanaya in isku dhaco, inuu waalidka xallin u arko in meel kale la geeyo. Marka aniga waxaan qabaa qof saddexaad ilmo nooma korinaaye, noo asxaana nooma falaaye, annaga Aan intaan jilbaha dhulka dhigno oo aan dagaalano, Ilaahayna aan maaragta tala saarno, aan ilmaheena si fiican u korsano.
Waa tahay, Doctoresa Caaisha, waa mahadsantaa, waan kugu soo noqonaynaa. Sahra Diiri ayaan siinayaa.
Insha Allah, bismillah. Yacnihii waxaan rabaa inaan maaragtay aan taabto in yar oo inkastoo Caasha ka hadashay qaybta maskaxda ama prefrontalka la dhahayo. Waxa weeyaan ilmaha in yarna waalidkaan rabaa inaan usoo dhaco, laakiin ilmaha baan doonayaa halkaa. Ilmaha inkastoo maaragtay uu teenagerka dee markuu yahay uu isbeddelkaa ku dhacaayo oo dhaqankiisu isbedelayo oo maxaan ku dhahaa ay maskaxiyan mataqaanaa uu maaragta emotional uu noqonayo, uusan maarayn karaynin maaragtay isbeddelka ama hormonka dhacaamada ka imaanaya maskaxda uusan maarayn karinin. Haddana ilmaha la kaxeeyey oo la geeyey waddankii, macnuhu waxay ku leeyihiin markii la baaray waxaa lagu leeyahay horta boqolkiiba baa lagu leeyahay 84%. Markii 84% boqolkiiba waa 84, waxay jecel yihiin waalidkood inay weli ku xirnaadaan oo la sheekaystaan. Weli ilmahaas waxay raadinayaan maaragtay xanaanadii waalidka. Ha iska dhaqanka iyo mataqaanaa yacnihii dabeecadaha isbedele iyo maarayn la'aantaas ka sokow, haddana yacnihii rabitaankiis. Waayo mararka qaarkood waxay ku leeyihiin meelo badan oo aan researchyada ku arko, ilmahan wuxuu u dhaqmayaa teenagerka laga bilaabo ilaa 11 ilaa iyo 25, sida Caasha sheegtay, maskaxda weli way koraysaa. Maadaama ay korayso, waxaa lagu leeyahay wuxuuba u noqonayaa sidii 2 jir oo kale. Maskaxdiibaa waxay noqonaysaa sidii ilmo 2 jir oo kale. Marka dhaqankiisii wuxuu u dhaqmayaaba sidii 2 jir oo kale u dhaqmaya. Hase ahaatee saas ay tahay, weli wuxuu rabaa, raadinayaa, u baahan yahay waalidkiisu u baahan yahay. Marka aabbihii iyo hooyadiiba waa u baahan yihiin. Gabdhaha oo kaleeto hadda qaarkood waxaa lagu leeyahay ilmaha boqolkiiba 40 iyo waxaa leeyahay 79 baa leeyihi ilmaha waxay u baahan yihiin hooyada inay waqti la qaataan, oo waxay waqtigaa ay la qaadanayaan bay enjoy garaynayaan oo ku faraxsan yihiin. 76% aabbaha ayay jecel yihiin baa layiri inay waqti la qaataan. Waa surveyaha la sameeyey. Marka yacnihii imagine ilmaha halkaa weli waalidka u baahan oo koritaanka ku jira oo uga baahanba dhinac kastaba, weli adigoo siinaya maaragtay dee xaggii edabtii iyo tarbiyadii iyo wax usheegii iyo waanintii iyo yacnihii ka farxintii iyo yacnihii jacaylkii iyo maxaan ku dhahaa affectionka waxa la dhaho, maaragtay naxariistii, mercygii, raxmaddii eebba dhex dhigay baa inta la qaataa la kaxaynaya, waa la tuuro, meel baa lagu tuuray ilmahan. Marka dhaawaca soo gaaraya horta ma yara. Bedelkaas iyadoo ay sidaas dhahayayba yacnihiis weli waxay u baahan yihiin toosin, waxay u baahan yihiin yacnihii edbin, waxay u baahan yihiin faham, maaragtay faham waalid fahma. Markaasoo kalena waa marka ay ku jiraan waktigaasoo kale. Waxa weeyaan saddex nooc bay u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan maaragtaa qayb ama maaragtay banaankaa u baxayso, ordayso oo yacnihii rabta inay maaragtay banaanka u baxdo, ila waxay u qabaan adduunkii oo dhan bay exploration bay ku jiraan oo wax kastaba risk bay iska qaadanayaan, maaragtay waa risk qaadanayaan. Qaybna waxa waaye waa qayb maaragtay guriga isku xirto oo comfort eating iyo cunto daldal iyo waxaasay bilowdaa. Carabkii baa kari waayay. Waa kuwaan maaragtay dee caatoodo oo cuntadu ka go'o, wax kasta ka go'a.
Anorexiyada, ha.
Anorexiyada ku dhacayso. Yacni marka waxa waaye markaas oo kale marxaladaas ku jiraan waxaa la rabaa waalid fahma oo sida Caisha sheegaysay oo kale fahma oo u tartiibiya oo aan fahma oo la shaqeeyo oo maaragtay aan sanka ka gelin, sanka aan ka gelin. Marka dhibaatada waalidka Soomaalida haysata marka waxa weeye waalidka Soomaalida waxay qabaan yacnihii dhaqankiibay rabaan aan ka nimid oo cayda ahaa oo aflagaadada ahaa.
Naxariista maaragtay, yacni qofka bulshadu maaragtay feer iyo haraati lagugu korinayo, xataa caybaa mararka qaarkood koolkoolis lagaaga dhigay. Inaan wadnaan rabnaa inakoo halkaan nimaadna, waxaan rabnaa inaanaan baranin dhaqankan iyo culturekan ilmihii ay ku nool yihiin. Ilmuhu inay halkan korkay nooga eg yihiin ba marka ereyada ba la isticmaalaya, feer korkay nooga eg yihiin, waa maxaan ku dhahaa, nala cid ma aha, cuntadaan siinaa.
Nugu dhaqan ma aha, nugu dhaqan ma aha.
Ugu dhaqan ma aha. Marka waxaad aragtaa inayba waalidkii mas-uuliyaddii Rabbi subxaana wa tacaala saarayba inayba ayagii iska qaadeen, ma aragta, oo ayba iska qaadeen oo ay u arkaanba suluxa iyo xalkuba inuu ku jiro in ilmihii markuu qoorta soo taagtaago ee aysa maaragtay la dhaho waa kibreeyo, qoortu taagtaagay, waxa waaye waa dhaqan celin, waa soo tuuraya. Anigiina waxa waaye lacag samays iyo waxa mataqaanaa meelay aakhiriya adduunka aan ku gaaraya aysan jirin. Ma u arkaan inay ilmahaano hadday si fiican u koriyaan oo ay ilmahan ay fahmaan oo ilmahooda ay mataqaanaa Ilaahay u baryaan, investmentiga iyo dhaqaala samayska iyaga ilmahoodaaba oo ah ilmahoodaaba wuxuu noqonayaa mataqaanaa kii ay berito xisaabta u ahaa meesha u yaalay oo ayaga mataqaanaa yacnihii ay u noqon lahaa. Aawaheetay mataqaanaa maskaxdiisaa u fakeri lahayd. Waa la wada sheekaysanaa, heblaaya aniga waxa waaye heblaayaan u sheekaysanaa, heblaaya waa isu jiibinaynaa ilmihiina. War xataa see wax u bedelaa societygan iyo bulshada aan nimid, see ula qabsanaa, sidee baan ilmiheena uga badbaadsanaa? Sheekooyinkaasoo dhan wax isugu imaanaya male. Marka
Titoresa Caisha ayaan siinayaa mar kale. Titoresa Caisha, wadankii Soomaaliya mar baad ku noqotay, maraan ka wada hadalnay arrimahan, wax badan baad soo aragtay siday ula dhaqmayaan waalidiinta qaari qurbaha ka tegey ee ilmahooda halkaas geeyey iyo waalidiinta halkaasi ku sugan ee ilmahooda waddanka ku haysta. Waxyaabihii kula yaabka badnaa aad la soo kulantay, Titoresa, hal iyo laba.
Horta waxa waaye, horta waxa annaga maadaama aan wax badan meelahan ku noolayn iyo markii wadankii aan tagnay, horta waxa waaye aadaan u kala duwanaanay. Markaan waa sida Sahre hadda ay sheegayso, waxa waaye weli mentalitygii hore oo ahaa in ilmaha la dilo ilmihii, waxa waaye aad waxaan waxyaalaha uga soo naxay waxaa kamid ah waa dardarayaan. Horta taas aadaan uga xumaaday, sababta waxa waaye cunugaas adigaa curyaamiyey cunugaas. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxa waaye ilmaheena, horta ilmaha qof walba waalida ilmihiis waa jecel yahay, laakiin jacaylkii ayaa kala ah. Waxa waaye inaan cunugayga aan maaragtay dilo, inaan maskax iyo jirba ka baabi'iyo, waxa waaye marka Soomaaliyey, waxa waaye annaga insha Allahu tacaala waxaan rabnaa mustaqbal inaan helno. Ilmaheennana waa mustaqbalkii berri. Haddaynan si fiican ula dhaqmin, waxa waaye berri mustaqbal nooma yaalno, berri mustaqbal ma helaayo. Waxaan kaloo soo arkay habeen aan xaafad tegey, annagoo jiifna ayaan waxaan kusoo naxay oon kusoo kacay ilmo waliba dhalinyaro ah oo wiilal codkooda a ujeedo 18 jir, 17 jir ah, iyo feerka habeen bar, waa 8 saac meelahaas habeennimo. Markaan soo naxay oo aan dadkii ila joogay aan weydiiyey, waxaa la yidhi sar halkaanoo nagu dhegan aa meeshii dhaqan celinta ilmihii lagu hayo waay. War maxaa habeen barkaan saacadan loo dilaa? Marka waxa waaye cunug habeen markii la dilaa, horta Ilaahay qiyaamu samaystay, maalin la xisaabtamaayo samaystay. Marka waxaa waana lala xisaabtamayaa. Aan wax iska bedelno, intaan istaagno aan nidhaahna maxaa noo dan ah, maxaa ilmaheennana u dan, maxaa mustaqbalka ummadeennana u dan ah, aan qabaa aniga.
Waan gartay. Caruurta halkaasi la geeyo, Sahra iyo Caasho, waxaan dareemi karnaa halkii ay shalay joogeen iyo halkii lagala cararay ee waalidkii nacayb aynu u qabin baa halkaa ka dhasha. Caruurtii dhibaatooyin fara badan baa halkaasi ay nafsiyan inay isla hadlaan ay gaaraan, inay isdilaana dhacdo, sida hadda markii aan dadka qaar la wadaagay warbixintii iyo baraha bulshada aan ku baahiyey. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in Iimaan ay sheegtay, ay ka dhawaajisay in xataa ay jiraan dhalinyaro halkaasi la geeyey, dhaqan celis loo geeyey, ay diintiiba ka baxeen. Marka soo lama dhihi karo kudka guure qanjo u guur ayagoo sheekadu maraysa halka laga raadinaya inay diintii iyo dhaqankii ilmahaas dhalinyaradaas ay soo hagaagaan?
Shukri, waxaa waaye baay cunuga inta markii laga wadaayey waa dhibaataysnaaba, sooma misku taas maku murmayna, moogtahay? Cunugii asagoo koridiisii ay xumaatay, qalbi ahaan iyo dhinac walbaba ka xanuunsan, ka dhiban ya, oo maskaxdiina sidaan sheegnay weli ay saas u sabaynayso aa la waday. Markii la waday, situation uusan aqoonin, afkeeda iyo dhaqankeeda iyo wax uu ka fahmayay aysan jirin, oo ciriiri ah oo tan kasii xun ah la sii geeyey.
Mii fahamtay? Marka waxa waaye wax ma hagaagayaan, wixii waa sii hallaabeen. Marka waxa waaye muhiim waxaa ah ilmahan masaakiimiinta maalin walba markay soo cararaan, soo fakadaan, inta soo awoodo hadda soo kulli Iimaan oo kalema wada aha, dhowr caruuroo horena soo fakatoo dhalinyaro ah. Marka waxa waaye dhalinyarada ha la fahmo. Dhalinyarada in la fahmo waa muhiim, in lala hadlo. Adiga hooyadii aabaha ah, waxaan qabaa cunugaaga haddaad qaldamto xataa ood ku qayliso, waa inaad leedahay awood aa ku dhihi karto, "Raalli ahow, waa kaa qaldamay." Ceeb ma aha inaad hoos isku dhigto cunugaaga daraadiis. Waxa waaye wax loo baahan yahay waa. Marka ma aqaana isla qabweyni baas anaa dhalay waxaan rabaan ka samaynaa aan naga nagu badan. Marka waxa waaye ilmaha loo tartiibiyo.
Sahra Diiriye, maxaad ku daraysaa ra'yiga Caasho? Waa aragtay dhibaataduna, waad aragtay maanta heerkay taagan tahay, maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii xun tahay. Dhalintii waxay ku waaberiisanaysaa amaba la jaan qaadaysaa in kudka guuri qanja ka guur, waalidkii halkan kala cararay, dad kale oo shaqo ku lahayn, sida Iimaan sheegtay, aan ehel u ahayn oo ka ajnabi ah in goob loogu xareeyo. Maxaa xala? Maxaa la samayn karaa, Sahra Diiriye, ka aragtidaada, ka aqoontaada ahaaneed?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Bismillah. Horta waxa weeyaan, horta cuquba way jirtaa, cuqubooyin badan oo aan la koobi karin baa imaanaya. Kow, intaan xalka la gaarin, waaridka horta waa khasaaray waaridkaas. Waaridka ilmihii intuu kaxeeyey halkaa la geeyey, ilmaha dhibaato loo geeyey, ilmaha soo wada fakara cararaaya, mid mid dhifo oo maaragtay dee ma garanayo runtii xiriir. Waa naqaanaa dhowr badanoo waxaa jira ciyaal oo aan xiriir, dhalinyaro aan xiriir la samaynin waaridkii. Waayo waaridka waxaad xiriir la samaynaysaa marka aad yacnihii ilmuhu markaas waa markuu u baahan yahay raxmad saa'ida in la tuso. Hadda Caasha waxay tiri ilmahaaga mataqaanaa raaligeli haa, adoo edbinaya, waa run, adoo edbinaayo oo dee ay ruleskii iyo sharciyadii guriga loo dhigay iyo edabtii adoo edbinaya, haddana waxa waaye dee aniga ixtiraam iyo sharaf waarid ahaan waxaan waxa waaye saan u rabo buu ilmahana ixtiraam iyo sharaf ugu baahan yahay. Markaan anigu ixtiraamo, sharfo, qaymeeyo, asagana waa ay qaymaynayaan. Waxan waxa waaye Ingiliishku wuxuu dhaha waa give and take. Waxa waaye ama waxay ku dhahayihiin qofka markaa wax u sheegaysid, be their level, sida hadda Caasha sheegaysay oo kale. Ayaga intay la egyihiin, 2 jir hadduu yahay, 2 jirka intuu la egyahay isgaarsii baa lagu leeyahay. Lugahaaga hoos dhig, isgaabi, magaciisi ma aragtaa? Waa inaan qofka markaa wax u sheegayno, aan qof kastaba aan u sheegayno, waa inaan meeshu uu joogo aan isjoojinaa. Marka innaga horta societygeenu mid u samaysan, dadkeenu, bulshadeenu ma aha qaabkaa u samaysan, waase qaab la baran karo aan ku baraarujin karno. Waxa weeyaan ilmahan already horta wuxuu xambaarsan yahay markuu meeshaa ka baxo cadaawad uu waaridka u qabo buu xambaarsan yahay. Cadaawad tii ugu xumayd buu xambaarsan yahay oo waaridka u qabo. Sababta keenaysa mataqaanaa inay diinta ka baxaan ama mataqaanaa ay say uga fekerayaan oo u leeyihiin waay sabab waaridkay waxaan igu sameeyey, ay ugu dhacaan mental illnesska ama cudurrada maskixiyanka ku dhacaya ay ugu dhacayaan waa taa. Ama maxaan ku dhahaa dee wayba xarigayba u gooyaan, xiriirka waaridkay jaraan. Taa waa taa. Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waaridku hadday ilmahooda lexle jecle ka leeyihiin oo ay rabaan ilmahoodii jacayl iyo wanaag iyo lexle jecle ka yeelyihiin, ilmuhu waana dhibayaan sidoodana. Waxan waxa weeyaan waa adduunku sidiisaba waxa weeyaan waa struggle, waxa waaye waa jihaad. Maadaama uu jihaad yahay, waaridka waxa waaye ilmaha waxa ka bixi kara waxa waaye iyo waaridka ka bixi kara waxa waaye xiriir dad leh, wada hadal ka dhexeeyo, isfaham ka dhexeeyo. Xiriirkaas iyo waxaas iyo wadahadalkaasna gogashaas waxa fidin kara waa waaridka. Ilmahan anaa dhalay, adduunka anaa Ilaahay mas-uul igaga dhigay. Markuu mas-uul igaga dhigay adduunka oo ilmahayga aan mas-uul ka ahay, inaan ilmahaygii yacnihii aan fahmo inuusan ahayn dhibaato, laakiin oo aan u arkin ilmahayga inuu yahay dhib igu socda ama dhibaato aanan u argaan, u arkaa ilmahaygii inuu yahay qof ilmo aan dhalay aan jeclahay oo qalbigayga qayb ku leh oo isbedel iyo wuxuusan yacnihii uusan qaadi karin ku socdo. Marka markaasoo kale waa inaan fahmay horta ilmahayga inaan u dejiyo Oo aan tuso jacayl, oo aan tuso rabitaan, oo aan tuso soo dhoweyn, oo aan tuso wax kasta, oo aan garab istaaga. This is the time period, waa waqtigaas weeye, waqtiga maaragtay ilmahaaga la rabo. Waa marka laleeyahay Soomaalidu dhahdo waxa waaye ilmahaagu hameen buu hiilkaaga baahnaa, maaha hameenka hooyada raadinaysay.
Si wacan.
Waa hameenkan, hameenkan waa.
Mahmahda way isbedesha miyaa, Sahra? Mahmahda way isbedesha. Waa gartay, Doctoraysa Caisha. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, waqtigoona haya dartii. Wacyigelintooda insha Allah waan idinkaga mahad celinaya aad igala qayb galaysaan, maadaama hooyooyin nahay, qurbo joogno, aan dareemi karno waalidka qudhiisa markuu ilmihiisa halkaa geeyo uu dhibka uu la kulmi karo. Wadamadan oo kale naftirkiisa sharciyada uu ku haysto iyo hanaanka uu ku joogo ayaa dhibaato kala kulantaa. Bal waalidka ka waran iyagona arrintaas.
Oo macnaha ilmaha ma ka wadaa macnaha?
Tusaale ahaan, qiso Denmark ka dhacday ayaa jirta, baraha bulshada ayaa lagu baahiyey dhowr bil ka hor. Gabar ayaa Denmark laga kaxeeyey, goobahaas oo kale ayaa la geeyey. Gabadhii way soo baxsatay. Markii dambe isqabqabsi dheer, gabadhii airportka Muqdisho markay kasoo baxaysay waxay tiri: "Hooyaday lama kulmayo, ma arkayo." Marka nacaybka intaa la eg oo waalidku ku lug yeeshay iyo dowladdii oo ka qayb qaadatay, ilaan ilmihii wadamadan lagu dhalay ama dhalinyaradii waxay haystaan citizeno sida Britain, Denmark, Holland, America, Canada iyo wax lamid ah. Ciqaab intee la eg ayuu waalidka la kulmi karaa dhibaatada ilmihiisa markuu halkaas lagu dhibaateeyey, waalidkiina halkaas ciqaab kasoo gaar?
Horta hadda wadankan hadda aniga aan joogo, Sweden, waagii hore waxyaalo badan dadkan ma la soconin oo maaragta ilaa sanooyin wax socda waaye, wax beryahan imaaday maaha. Laakiin hadda waxyaalaha socda waxa waaye in ilmaha saan oo kale soo noqda, soo carara, yimaada, lala hadlo. Horta ayaga in la caawiyo kow, caruurtii, dhalinyaradii waa in la caawiyo, caawimaaday u bilaabaan Sweden. Mideeda kalena hadda waalidiinta waxa waaye waa lala xisaabtama, waxa waaye sharciyay samaysteen, waxa waaye ilmo maaragtay la iska wadi karo oo citizen Swedish ah ma jirto, waa la dabagelaa ilmihii, yaa la leeyahay inaan la hadalno, inaan kontroolno. Marka hadda ayagiiba indhahay kala fureen caddaankii, waxa dhibaato socoto waa ujeedaan. Marka taas horta go'aanadaasayto kolleyto wixii kaloo yimaada insha Allah adna waa arki doontaa. Laakiin hadda waa bilaabeen inay waalidka dabagalaan, inay ilmahaas ay qolooyinka psychologistayaasha u dhiibaan oo yidhaahdaan: "Bal horta ilmahan traumay ka yimaadeen, anaa ku ir meel fadhiiso." Qof bini aadan waa, haddaa dhasho xataa waa bini aadan, qof baa dhihi karta fadhiiso isaan ma jirto, qiimee la istaag. Marka kuwaan yarna oon weli dhibka arkinna hala badbaadiyaan qabaa, kuwa waaweynna hala soo celiyo. Hooyadana, hooyooyin badanoo waxaan aragnaa daalan, jiran. Hooyada fiiri, adiga markaad caafimaad qabto, adiga naftaada markaad horumar u samayso, markaasaad gurigaaga iyo famiilkaaga aad wax u tari kartaa. Horta hooyoy iyo aabow, idinka horta bal is ogaada relationkiina idinka iyo communicationkiina saa isula, sababta ilmaha waxyaalaha ugu badan oy noo sheegaan waxaa ka mid ah conflictiga hooyadii aabaha ka dhexeeya xataa ay arkayaan. Marka waxaa annaga waaweyn horta aan isfiirino, aan isa saxno, oo aan wax baranno, oo aan maskaxdeena iyo caafimaadkeena dhisno, ilmaheennana aan u naxariisano. Markaasaan mujtamaca wanaagsan oo caafimaad la berri aan samayn karnaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Doctoraysa Caaisha Maxamed Faarax. Sahra Diiriye ayaan siinayaa. Sahra Diiriye, waad aragtaa dhibaatooyinka waalidka la kulmi karo markuu caruurtiisa geeyo halkaas goobaha dhaqan celinta loogu yeero, isla markaana caruurtu ay soo fakadaan. Waalidku ciqaab ayuu la kulmi karaa, sharciga uu haysto ayaa naftirkiisa dhibaato kasoo gaari kartaa. Bal ka waran arrintaas, sidee kula muuqataa?
Bismillah. Arrinkaas waxa waaye horta hadda waxa weeyaan ilmaha aad baa isha loogu hayaa oo dowladuhu ula socdaan, sharciyay sameeyeen, waxyaalo badanoo waxaa jira hadda aad iyo aad loo sameeyey, sharciyo loo sameeyeyo, maadaama waxa ay hadda dhahaan human trafficking jiro oo ay jirto wax kaloo la dhahaayo sexual exploitation la dhahaayo, oo dhalinyaro iyo dad inta lasoo kaxeeyo ama la kaxeeyo wadamada dhexdooda. Hadda waddankan aan joogno dhexdiisa ayaa waxa waaye dhalinyaradii la qaxinayaa oo dhalinyaro kale mataqaanaa waxa la samaynaya, waxa loo isticmaalayaa maaragtay waxyaalahan kale xunxun oo dee qaabka dan baa loo isticmaalaya, inta ilmihii la afduubo ama mataqaanaa dee loo dhiibaya nacastii. Marka maadaama sharciyadaas ay jiraan, haddana waxay qayb ka tahay waxyaalahanu hadda Sharciyadan maaragtay loo sameeyey child mataqaanaa abuseka ama mataqaanaa waxaan kaleetoo dhan. Marka waalidka hadda indhaha lagu haayaa. Haddii ilmaha maaragtay uu dacweeyo waalidka oo weliba uu ku dacweeyo arrimahan, waxaa khatar keenaysaa arrintan. Hadday dhahaan meeshaasaa laygeeyey, dabadeedna waa laygu kufsaday ama waa laygu dilay ama silsilaa laygu xiray, dee ilmo maaragtay Yurubian ama American ah
ama British
ha ama British ah ma aqbalayaan, dowladuhu ma aqbalayaan. Marka waxaa imaanaysa waalidkii in xisaabtan loola yimaado. Waxay ku mudanayaanna mataqaanaa dee markaasay taa waxay ku xiran tahay gacanta ku dhigata ha. Laakiin marnana xisaab la'aan ma noqonayso, marnana waxay ku xiran tahay. Laakiin haddii ilmuhu dacweeyaanna dee wax waaye wixii ilmahaas qabsaday bay ku sii xiran tahay. Sida ay dhibaatooyinka soo gaaray ilmaha ay u kala daran yihiin baa markaas, maxaan ku dhahaa, ciqaabuhu u kala badnaanayaan waalidka la marsiinayo. Waayo ha marka yacnihii waxaan anigu dhihi lahaa waalidku waa inuu horta aad uga feejignaadaa ilmaha. Iska kaxee ma aha. Hadday xoog u sheeganayaan oo been inta sheegaan ilmaha qalbi dirka qalbijabka waxa ku sii ridaya waxa holiday baan ku geynaya inta la dhahaa been loo sheegaya. Monday xataa kaaga daranta, one day xataa meel ma marinaya, magaalada ma soo marinayaan, makhaayad xataa cunto kama soo siinayaan. Say u sii wadaanba ciil bay u qabaan, ilmaha way u caraysan yihiin oo ciil bay iscuncunayaan. Marka kelmad Ingiriishaha jirto aan idinla qaybsanayo. Waxay leeyihiin kelmaddaas, wuxuu leeyihiin, sig wax yar, one second, meel halkaana madaxa kuma haya baangashee. Waxay leeyihiin "You cannot accept it," bay leeyihiin, "to raise children who are calm and gentle if you are not." Macnaha waxa waaye ha ilmo ma sugaysa, ha sugin bay ku leeyihiin inaad korisid ilmo degan oo caqli badan adigii oon ahayn adigu. Ma fahamti? Adigii oon adigu ahayn.
Adigoona deganayn.
Marka yacnihii waxa weeyaan ilmahan adigiiba haddaadan ahaynba qof caqli badan oo calm ah oo ay ku daydaan oo role model u ah, sidee baan iyaga uga sugaya? Ilaa ilmahan anigu waxa weeyaan shalay asagoo fitra buu dhashay. Waxa ilmaha leexiyo, waddada ka leexiyana waa waalidka, xumaan iyo samaanba. Ma fahamtay?
Haddii aad dadkan tiraahdo hanala caawiyo, lagu caawinayo, la isbaraayo wax walba. Xaqa cunugaaga hadduu xanuunsan yahayna ama uu disorderada qaarkood sida autismada iyo ay qabaanna, cunugaaga u raadi intuu yar yahay, caawi cunugaaga dhinac walbaba, fahan meeshuu jooga, la faham qalbigiisana. Annagaa u keennay dad ajnabi ahe. Qalbigiisa maalin walba markuu ku yimaado sidii baaquli oo kale ka daadi qashinka maalintii lagu soo shubo oy dadka iskoolka iyo dhalinyarada ay kasoo maqlayaan. Intaad ka daadiso adiga fikradaada, diintaada, dhaqankaaga, waxa aad aaminsan tahay. Famiil walba sharciguu leeyahay, sharcigiini ku shubo, markaasaad berri faa'iido fiican helaysaa.
Insha Allah. Sahar, haye, hal iyo labo maxaad ku daraysaa?
Anigana waxa waaye, waxa weeyaan ilmaha waxaan dhihi kusoo gunaanadi lahaa waxa weeyaan horta haddii xataa aysan waalidku markii hore ilmahooda yaryaraantii kusoo ababin, never too late. Ilmahaagii asagoo weyn waa inaa asagii laftirkiisii xataa ay u sheegaan inay inta waalidkii istoosiyaan dhahaan isbeddel baa gurigan ka dhacaya sidii hore. Waa inuu qofka ogolaadaa horta in qalad jiro. Bini'aadanka waalidku waa inay ogolaadaan oo fiiriyaan inaan qalad jiray, qaladkii ay saxaan, ay dhahaan sidii markii hore aan u dhaqmaynay haddaan qoys nahay waxa weeye ma noo shaqaynaysee, sida xaaladeenna waxbaynu ka bedelaynaayo, wax si wanaagsan baa wax ku bedelaynaa. Waa Soomaalidu waa inay barataa in inta reerku wada fariisto oo wada shiro, uu shuruuc wada samaysto, laysku afahmo oo laysku dhex mataqaanaa laysku waraysto, oo asbuucii halmar reerkii shiro oo miiska la wada fariisto oo layska warqabo oo hooyadii iyo aabihii iyo
oo la wada cunteeyo.
Oo wada la wada cunteeyo.
Caruurtiina
Sidii hadba laysu heli karaa.
Inaana la dhihin ra'yigoodii la dhegeysto carruurta, ilaa waa la dhegeysta qurbo.
Ha, mideeda kale ilmihii waa inuu helaa ilmo kasta Ilmo kasta waa inuu helaa, siday da'dooda u kala weyn tahay, kuwa yaryar 5 daqiiqo every day waa inuu helaa waalidkii: see tahay xaalkaagii, iskuulkaagii ka waran, magaciisi ka waran, haye. Waa inuu arkaa ilmihii in la qiimeeyo, value loo sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa, waalidow, waxa waaye xataa kuwa waaweyn, kuwa lahow, waad isbedeli kartaan, dhaqankiina waad bedeli kartaan. Aan isbedelo, sida Caasha sheegtay, inagoo dhanba isbedel baynu u baahnahay. Indhaha iyo dhegahaba aan furno. Ilmahaagaas maba kugu qalafsanaadeenba haddaan naxariis tusno, ma ogtahay, oo aan sida aan ugu ababino naxariista.
Si fiican.
Marka
Soomaalidu waxay dhahdaa mahmaha waxaa jirto la yidhaahdo, geedka markuu asaaskiisa hagaagsanin ayuu qaloocdaa. Marka caruurta marka korintoodii, hanaankoodii ayaa loo badinayaa inuu jid hagaagsan uusan ahayn oo qalooc halkaas uu ka bilowday. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo caruurtaasi Soomaaliyeed iyo waalidiintan xaqa Ilaahay tusiyo. Mas-uuliyadda halkaasi Ilaahay subxaana watacaala uu ka saarayna aakhiro la iskala xisaabtamayo, adduunkuna xisaabe ay taalo, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taasi waxay ahayd Sahra Diiriye iyo Tutoreysa Caaisha. Sahra Diiriye oo ah coach parents iyo Tutoreysa Caaisha, dhakhtarada ka howlgasha waddanka Sweden, arrimaha caruurta qaabishan. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Wuxuu idinkaga imaanaya Shukri Sharaf Official, wuxuuna ku saabsanaa sidee wax ugu bedeli karnaan hanaanka waalidku ula dhaqmo caruurta iyo weliba caruurta markuu waalidku hamiyo inuu dhaqan celin u geeyo wadankii hooyo. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Fadlan la wadaag asxaabta. Mahadsanidin.